أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: ويوم يحشرهم جميعا يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس. واذكر xus يوم maalin yaxshuru Ilaahay uu soo kulminayo hum khalaa'iqdii jamiican xaalay yihiin dhammaan, oo markaas lagu leeyahay: yaa macshara aljinni, jinniga jamaacadiisow, qad istakhartum, waxaad badsateen, min alinsi, min iqwaa'i linsi, insiga baadiyeyntiisa xaggiisa. Wa qaala waxayna yidhaahdeen awliyaa'uhum, iyaga kuwii adeecay oo min alinsi insiga xaggiisa ahaa: rabbanaa yaa rabbanaa, Alleheenow, istamtaca wuxuu ku intifaacay bacdunaa qaarkeen bibacdin qaarka kale, wa balaqnaa waxaana gaarnay ajalanaa madasheennii, aladii ajalkii ajalta aad madashay lanaa annaga noo madashay. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Ilaahay: annaaru naartii yaa mahwaakum makaanu nagaadigiinnu uu yahay, khaalidiina xaalaatihiin kuwa ku waaraya fiihaa naarta dhexdeeda, ilaa maa waqti maahane, waqtigaasoo shaa Allaahu Ilaahay uu doono. Inna rabbaka Rabbigaa xakiimun mid ku fal suuban weeye suncadiisa, caliimun khalqigiisana axwaashooda og. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wakadaalika sidaasoo kale yaa nuwalli u tawalli siinaynaa oon ugu salladaynaa bacda daalimiina daalimiinta qaarkood bacdan calaa bacdin qaarka kale korkiisa, bimaa shay dartii ayaan ugu tawallisiinaynaa, shaygaasoo kanu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa shaqaysta. Yaa macshara aljinni, jinniga iyo walinsi insiga jamaacadoodow, alam ya'tikum miyuusan idiin imaanin rusulun rasuullo, rusushaasoo minkum adinka xaggiinna ahaatay, rusushaasoo yaqusuuna ku akhriyaan calaykum dushiinna aayaatii aayadahayga, oo wayundiruunakum idinkaga digaan liqaa'a yowmikum maalintiinna la kulankeeda, haadaa oo kan ah maalintu. Qaaluu waxay yidhaahdeen macsharkii sidaas lagu yidhi: shahidna waxaan ku qirnay oon markhaati ugu furaynaa calaa anfusinaa nafafyaasheenna inay noo yimaadeen rusushaas. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waqaradhum iyagii waxaa kadisay alxayaatu noloshii addunyaa ee dhoweed, wa shahiduu waxay ku qireen calaa anfusihim nafafyaashoodii korkooda annahum iyagu kaanuu inay ahaayeen adduunka markay joogeen kaafiriina kuwa gaaloobay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: daalika soo diritaankaas rususha loo soo diray, an lam yakun lianhu sha'niya lam yakun muusan ahaanin rabbuka Rabbiga muhlika alquraa magaalooyin mid halaagaya ma uusan ahaanin bidulmin dulmi ay la yimaadeenna ku halaagaya, walxaal ahluhaa magaalooyinka ahalkooduna qaafiluuna kuwa halmaansan ay yihiin oo aan rasuulba loo soo dirin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walikullin mid kasta waxaa u sugnaaday darajaatun darajooyin mimaa camiluu jazaa'an abaalmarin darteedoo darajaadkaasu ugu sugnaadeen, mima ladii kii xaggiisa laga abaalmarinayo camiluu ay camal faleen. Wamaa rabbuka rabbigaana ma ahan biqaafilin mid halmaansan camaa shay xaggii shaygaasoo yacmaluuna ay camal falayaan. Wa rabbuka Allaha alghaniyu kan ka deeqtoon weeye khalqiga, duraxmati naxariistana iska leh. In yasha hadduu doono Ilaahay yudhibkum waa idin tegsiinayaa, wayastakhlif wuxuuna ku soo bedelayaa min bacdikum min bacdi ihlaakikum markii laydin halaago kadib maa yashaau khalqiguu doono, kamaa sidiiba ansha'akum ou adinka idinkaga abuuray min duriyati qowmin qowm faracooda xaggiisa, qoomkaasoo aakhariina kale. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inama aladii kii tuucaduuna laydin yaboohayaa laatin mid imaanaya weeye.
Wamaa antum adinkuna ma tihidin bimucjiziina kuwa cajis gelinaya Ilaahay. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamed ahow, yaa qowmi, qoomkaygow, icmaluu camal fala, calaa makaanatikum, xaaladiinna korkeedana ku camal fala oo kufriga ood ku socotaan. Innii anuguna caamilun, mid ku camal falayaan ahay xaaladayda korkeeda. Fasawfa dibdambaadna taclamuuna ka ogaan doontaan man kii takuunu ay u ahaanayso lahu isaga caaqibatu daari, daarta aakhiro ciribteedu. Innahu sha'niya laa yuflixu, ma liibaanaan aldaalimuuna, kuwa naftooda dulmiyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wajacaluu waxay u yeedheen lilaahi Ilaahay mima ladii kii xaggiisana uga yeeleen dara'a uu Ilaahay abuuray, kaasoo min alxarhi beer ah iyo wal ancaami xoolo, nasiiban, nasiibay uga yeeleen qayb. Faqaaluu markaasay waxay yidhaahdeen gaaladii: haadaa qaybkaani lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, bizacmihim sheegashadooda, wa haadaa qaybkan kalena lishurakaa'ina, shariigyadeenna ayuu u sugnaado sanamyadii ah. Famaa kaana, fama ladii kii kaana ahaaday lishurakaa'ihim shariigyaashoodana u ahaaday, falaa yasilu soo gaari maayo ila Allah, ilaa jihati illaah. Wamaa kaana wixii ahaada lilaahi, Ilaahay u ahaaday say sheeganayaanna, fahuwa isagu yasilu wuxuu gaarayaa ilaa shurakaa'ihim, shurakadoodii intii ka ah. Saa'a waxaa xumaaday maa shay shaygaasoo yaxkumuuna ay xukminayaan, almaqsuusu bidami xukmuhum haada. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wakadaalika sidaas oo kale yayzayana ugu qurxiyeen likaiirin in badan kuwaasoo min almushrikiina mushrikiinta ka mid a, shurakaa'uhum shurakadoodiiya waxay u qurxiyeen qatla awlaadihim carruurtooda la dilitaankooda iyagoo nool la aaso, iyo waliyalbisuu inay khaldaan calayhim iyaga dushoodana ay ka dhehgeliyaan diinahum diilkooda. Walow shaaa Allahu, Ilaahay hadduu doonana, maa facaluuhu, sidaas ma aysaan sameeyeen. Ee fadarhum ka tag, wamaa shayna ka tag kaasoo yaftaruuna ay abuuranayaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen gaaladii: haadihi middaani ancaamun xoolo weey iyo wa xarhun beer, kaasoo xijrun xaraam ah oo xaraam ka ah in la isticmaalo, taasoo laa yadcamuhaa uusan quudanayn ilaa man nashaa'u, qofkan doonno maahane, bizacmihim iyaga sheegashadooda. Wa ancaamun xoolo weeyey yidhaahdeen, ancaamtaasoo xurrimad la xaaraantinimeeyey duhuuruhaa dhabaryaasheeda in la rarto. Wa ancaamun xoolana laa yadkuruuna kuma xusayaan ismallaahi Ilaahay magaciisa calayha iyada korkeeda, iftiraa'an been abuura darti calayhi cala Allah, Ilaahay ay ku been abuuranayaan. Bimaa kaanuu yaftaruuna, bisababi maa shay sababkii ayayna ugu been abuuranayaan, kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa abuurta. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa qaaluu waxay yidhaahdeen: maa kii fii butuuni haadihi middan caloolaheeda dhexdooda al ancaami ee xoolaha ahi khaalisatun xalaal uu yahay lidukuurinaa midkeenna lab, wa muxaramun mid laga xaaraantinimeeyey weeye calaa aswaajina sawjaadkeenna iyo dumarkii xaggooda. Wain yakun hadduu ahaado midka caloosha xoolaha ku jiraahi maytatan mid bakhtiyana, fa hum raggii iyo dumarkiiba shurakaa'u waa wadaagaan fiihi bakhtiga dhexdiisa. Sidaasay yidhaahdeen. Sayajziihim Ilaahay baa ku abaalmari doona wasfahum tilmaantooda xalaashii xaraamta beenta ay tilmaamayaan. Innahu Ilaahay xakiimun mid falsuuban weeye, caliimun haddana khalqigiisa og. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qad xaqiiqanimay khasira khasaareen aladiina kuwii qataluu dilay awlaadahum carruurtooda safahan jahlina u dilay ama sawirnimo, biqayri cilmin, safahaasoo biqayri cilmin cilmi la'aan ah. Waxaramuu waxay xaaraantinimeeyeen maa shay shaygaasoo rasaqahum ullaahu Ilaahay uu ku arsuqay, iftiraa'an been abuura darti calallaahi Ilaahay ay ku been abuuranayaan. Qad xaqiiqanimay dalluu kuwaasi lumeen, walxaal bay lumeen maa kaanuu aysnaan ahayn muhtadiina kuwa hanuunaya oo ahlu hanuun ah. Casharkii hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo qiseeyey dadku inay laba qaybood noqdaan: qof maaragtay toosan oo hanuunsan oo qalbigiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala islaamka uu u waasiciyey oo qalbigiisa Ilaahay nuuriyey oo iimaan iyo hanuun Ilaahay ugu shubay, iyo qof hawadiisa raacay oo shayddaanku hoggaansaday ee sidaas ku lumay. Labadaas qaybood yaa Ilaahay noo soo sheegay subxaanahu wa tacaala.
Casharku maanta wuxuu ku saabsan yahay khalaa'iqdoo dhan in Ilaahay qiyaamaha soo kulminayo xashri, si maaragta loo xisaabo, mid walbaana uu maaragtay camalka uu la yimid jasihiisa uu u helo. Waxaan kaloo arki doonnaa qabaa'ixulmushrikiin, qoladii gaalada ahaa qabaa'ixdoodii qaybo ka mid ah oo lalaku baraarujinayo si aan uga fogaanana waan arki doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Lamaa dakara, Ilaahay markuu xusay subxaanahu la nasihidiisee, ana albashara basharku fariiqaani inay laba kooxood yihiin, muhtadin koox hanuunsan iyo wadaalin koox lunsan. Wadakara uuna haddana xusay Ilaahay anna minhum iyaga inuu ka mid yahay man qof sharaxa Allaahu Ilaahay uu u waasiciyey sadrahu xabadkiisa islaamka, oo wa anaara uu ifiyey qalbahu qalbigiisa, oo fa aamana xaqii rumeeyo, wahtadaa hanuunay. Wa minhum haddana uu ka mid yahay khalqigii man ittabaca alhawaa hawadiisa mid raacay oo wasaara socday biqiyaadati shaydaani shaydaan hoggaankiina ku socday, oo fadalla saas ku lumo waqawaa baadiyoobay. Dakara Ilaahay wuxuu ku xusay hunaa halkan annahu alle sayaxshuru inuu soo kulmin doono alkhalaa'iqa jamiican xaalay yihiin dhammaan yowma alqiyaamati dharaarta qiyaama lilxisaabi baa loo soo kulminayaa xisaab darti, liyanaala si uu gaaro kullun mid kasta muhtadi iyo daaliba jazaahu abaalkiisii alcaadila ee caadilka ahaa, calaa maa shay korkiisna laga abaalmarinayo shaygaasoo qadama uu hormarsaday fii hadihi middan dhexdeeda alxayaati ee nolosha. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wayowma yaxshuruhum jamiican, wadkur xus yowma maalin yaxshuruhum khalqigii uu Ilaahay soo kulminayo jamiican xaalay yihiin dhammaan, iyagoo insi iyo jinni midna aan loo kala qaadaynina laysu keenayaa. Yaa macshara aljinni, markaasaa waxaa lagu leeyahay sidaas: yaa macshara aljinni, jinniga jamaacadiisow, qad istaktartum waxaad badsateen min alinsi, min iqwaa'i alinsi, insiga lumintiisa ayaad badsateen, sidaasaa lagu leeyahay. Wa qaala waxaynan yidhaahdeen awliyaauhum shayaadiinta insiga, shayaadiinta jinniga ah kuwii weliyaasha u ahaa oo umuurtooda raacay, waxay yidhaahdeen oo min alinsi insiga xaggiisa: rabbanaa yaa rabbanaa alleheenow, istamtaca bacdunaa bibacdin, istamtaca wuxuu ku intifaacay oo uu ku danaystay bacdunaa qaarkeen bibacdin qaarka kale. Wuxuu yidhi Imaamu Albaydaawi: qaala Albaydaawiyu intafaca alinsu biljinni, insigu jinniga wuxuu ugu intifaacay bian dalluu inay tusiyeen jinnigu hum insigii cala shahawaati shahawaadka iyo wamaa yutawasalu bihi wixii lagu gaaro ilayha shahawaadka. Waintafaca aljinnu jinnigiina wuxuu ugu intifaacay bilinsi insiga bian adaacuu insigu inay adeeceen hum jinnigii, waxasaluu ayna u soo xasiliyeen muraadahum wixii jinnigu rabay, taasay isugu danaysteen. Marka waa istamtaca wuu ku danaystay bacduna qaarkeen bibacdin qaarka kale wuu ku intifaacay. Wabalaqna waa ictidaarkoodaa sidaana. Wabalaqnaa waxaan gaarnay ajalana madasheenniina waa gaarnay muddadii noo tiilay, alladii ajalkii ajalta aad madashay Ilaahow lana annagaad noo madashay, oo maaragtay dhimashadii qabriga iyo xisaabkii ka dambeeyey labadaba waan gaarnay weeye. Qiyaamihii ay sidaas leeyihiin waa ictidaar iyo ictiraaf ay qiranayaan inay shayaadiintii adeeceen hawadoodana raaceen, qoomana meeshii ku jirtaa. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: annaaru naarta mahwaakum makaanu nagaadigiinu yahay, mansilkaad degaysaani waa naarta, khaalidiina xaalaatihin kuwa ku waaraya fiihaa naarta dhexdeeda, ilaa maa muddo maahane, muddadaasoo shaa Allaahu Ilaahay doonay. Muddadii Ilaahay doono maahane, waa muddada u dhaxaysa soo kulminta iyo naarta gelinteeda inta u dhaxaysa weeye, muddada u dhaxaysa. Ama waxa weeye muddada wasuquu maaan xamiiman faqadaca amcaahum, meesha laga siinayo biyaha noocaasa inta lasoo siinaa iyo soo celinta naarta lagu soo celinayo, labadaas midkood ayay noqonaysaa. Waqti maaragtay ay raaxaysanayaan maaha. Ilaa maa shaa Allahu, ilaa maa waqti maahane, waqtigaasoo shaa Allahu Ilaahay uu doonay. Inna rabbaka Rabbiga xakiimun midku falsuban weeye afcaashiisa, caliimun addoomihiisa acmaashoodana og.
Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wakadalika, sidaas oo kale, sidaas insiga iyo jinniga layskugu salladay oo isula lumeen labadooduba, sidaas oo kale yaan nuwalli tawallisiinaynaa bacda adaalimiina, daalimiinta qaarkood, bacdan calaa bacdin, qaarka kale korkiisa yaan ku salladaynaa weeye. Tasliidu asxaabi almacaasi biasxaabi almacaasi weeye. Qofka mar hadduu daalim noqdo, daalim kalea Ilaahay ku salladaya subxaanahu wa tacaala. Qaala bnu Cabaasin radia allaahu canhuma, wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabaas: idaa radiya allaahu can qowmin, qoom haddii Ilaahay ka raadi noqdo xaggooda, wallaa amrahum, amarkooda wuxuu u dhiibaa khiyaarahum, dadka ugu wanaagsan. Waidaa sakhida allaahu, Ilaahay hadduu u caroodo, calaa qowmin qolana, wallaa amrahum, amarkooda wuxuu ugu dhiibaa shiraarahum, kuwa ugu sharta badan. Qolo madax looga dhigay ahlu sharti mar haddaad aragtid, iyaga laftooda ahlu shara wey. Macnaha meesha ku jira yaa wuxuu yahay sidaas, waana xaal culus. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Marka sidaasaa Ilaahay leeyahay: wakadalika, sidaasoo kale, nuwallii u tawallisiinaynaa bacd adaalimiina, daalimiinta qaarkood, bacdan, qaarka kale ayaan u tawallisiinaynaa. Bacdanta dambe nasculkhaafid ay ku nasbisan tahay. Bimaa shay sababkiis ayaan ugu tawallisiinaynaa oon ugu salladaynaa, shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa kasbada. Macaasida ay la yimaadeen ayaa waxay keentay in lagu sallado ahlu macaasi kale. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa macshara aljinni, jinniga iyo walinsi, insiga jamaacadoodow, alam ya'tikum, miyuusan idiin imaan, rusulun, miyaysnaan idiin imaan, rusulun, kuwo la soo diray, kuwaasoo minkum, idinka in ka mid ah oo jasadkiinoo kale leh, rusushaasoo yaqusuuna, ku akhrinaya, calaykum, dushiinna, aayaatii, aayadahayga, oo wayundiruunakum, idinkaga digaya, liqaa'a yowmikum, maalintiinna la kulankeeda, haadaa oo kan ah, waa maalinta qiyaamahe. Qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen gaaladii: shahidna, waxaan ku qiraynaa, calaa anfusinaa, nafafyaasheenna korkooda, in rusushii noo timid maalintaana nooga digtay wey. Waa iqraar ay qiranayaan gaalnimadii iyo naftoodu inay gabadfal samaysay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: shahidnaa calaa anfusina, nafafyaasheenna korkooda yaan ku qiraynaa inay rusushii noo yimaadeen noona digeen. Waqarathum, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waqarathum, waxaa iyagii kadisay, alxayaatu, noloshii, addunyaa ee dhoweed, taasaa khadacday. Washahiduu, waxay ku qireen, calaa anfusihim, nafafyaashoodii korkoodana, annahum iyagu kaanuu, inay ahaayeen, kaafiriina, kuwa gaaloobay. Marka aragtidooda xumeed, ra'yigooduna waa gafsanaa, sidaa darteed adduunyadii ayaa la tagtayoo ay ku kadsoomeen weeye. Aakhire markay tageenna cadaabkii yaa loo dhiibay, walciyaadu billaah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: daalika, soo diritaankaas, daalikadu waa irsaalu rusuli ilayhim, si rusushu ay ugu digto. Daalika, soo diritaankaas rususha la soo diray, an lam yakun lianhu shani, antuna waa mukhafafa oo damiirkaas damiiru shaniga go-anay ku camal falaysaa, madkhuulkeeduna waa majruurun bilaami tacliil. Markaasaa macnuhu wuxuu noqonayaa daalika, soo diritaankaasina, kaa'inun, wuxuu u ahaaday, an lam yakun lianhu shaniye lam yakun, mausan ahaanin, rabbuka, Rabbiga, muhlika alqure, magaalooyin mid halaagaya, bidulmin, dulmina ku halaagaya, walxaal ahluhaa, magaalooyinka ehelkooduna, qaafiluun, ay halmaansan yihiin oo qaafiliin yihiin oo aan loo soo dirin rasuul u diga ama baraarujiya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walikullin, mid kasta oo camal falaya, ama daacaha camal fala ama macsiha camal fala, waxaa u sugnaaday darajaatun, darajooyin, maraatiba u sugnaatay camalkiisa xaggiisa ah. Darajada sida qaalibka waxaa la yidhaahdaa asal ahaan wixii kor loo fuulo ayaa darajo la yidhaahdaa, wixii hoos loo aado inxitaad lehna darakaadaa la yidhaahdaa. Laakiin hadda labadoodaba waxaa looga cabira min baabi taqliib weeye, waa min baabi taqliib oo maaragtay muuqaalkana irtifaacay leeyihiinoo wixii hoos loo aadana waa kala sarreeyaan, wixii kor loo aadana waa kala sarreeyaan, kala sarrayntaasina waa ka dhaxaysaa. Marka qof walbaba darajaada u sugnaaday, darajaadkaasoo mima ladiikii xaggiisa ahaaday camiluu, ay camal faleen oo ay iyagu sameeyeen. Wamaa rabbuka, rabbigaana, biqaafilin, mid halmaansan ma ahan, camaa shay xaggii shaygaasu yacmaluuna, ay camal falayaan addoommuhu. Wa rabbuka, Allaha, alghaniyu, midka ka deeqtoon weeye khalqigiisoo dhan iyo cibaadadooda.
Oo hadday cibaadaystaanna aan cibaadadoodu anfacayn Alle, haddii ay caasiyaan Ilaahayna cisyaankooda uusan dhibaynin. Duraxmati, naxariista Ilaaha iskale weeye oo maaliga u ah oo owliyadiisa iyo ahlu daacadiisa u naxariisanaya. In yasha, hadduu Ilaahay doono, yudhibkum, Ilaahay waa idin tegsiinaya, waa idin baabi'inayaa. Wayastakhlif, wuxuuna ku bedelayaa, min bacdikum, idinka kadibtiin, maa khalqi, khalqigaasoo yashaau uu doono Ilaahay, khalqi kale oo maaragtay idinka idinka fiican oo idinka fadli badan ayuu Ilaahay ku bedeli karaa subxaanahu wa tacaala. Kamaa sidii ansha'akum, idinkaba uu idinkaga idin abuuray, min duriyati qowmin, qowm farciisana uu idinkaga abuuray. Waa qoom tegey oo hore, oo qoladii hore oo adduunka camiri jirtay waa laga waday, idinkana waa laydin keena, idinkana waa laydinka wadayaa, kuwo kaloo camiraa la keenaya hadduu Ilaahay doono subxaanahu wa tacaala. Marka baaqi ahaanshaha Ilaahay uuna baaqi yeelay raxmadda Ilaahay ay ka mid tahay subxaanahu wa tacaala. Innamaa kii tuucaduuna laydin yaboohayaahi oo saacadda qiyaamaha iyo xisaabka iyo kulminta iyo waxoo dhanihi la'aatin, mid imaanaya weeye, mid kastoo imaanayaana waa dhow yahay. Wamaa antum, idinkuna ma tihin, bimucjiziina, kuwa cajis gelinaya Ilaahay oo ka fakan karoo carari kara ma tihidin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamedow, yaa qowmi, qowmkaygow, icmaluu, camal falaa, calaa makaanatikum, calaa xaalatikum, xaaladiinna korkeeda ku camal fala oo cadaaweyntaad i cadaaweynaysaan iyo gaalnimada aad ku sugan tihiin ah. Innii anugu caamilun, mid camal falayaan ahay, wixii Ilaahay uu i faray oo diinka inaan ku sugnaado ah oo xaaladaas ah yaan ku camal falaya. Innii caamilun calaa xaalatii wey. Fasawfa, dib dambaa, taclamuuna, ka ogaan doontaan, mankii takuunu ay u ahaanayso, lahu isaga, caaqibatu daari, daarta aakhira ciribtiisu. Innahu shaniya laa yuflixu, ma liibaanaan, aldaalimuuna, kuwa daalimiinta ahi weligood liibaani maayaan wey. Wajacaluu lilaahi mima daraa min alxarhi walancaami nasiiban, qabaa'ixu lmushrikiin ayaa haddana halkan laga gelayaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wajacaluu, waxay u yeeleen, lilaahi, Ilaahay, mima ladii kii xaggiisana uga yeeleen, dara'a, Ilaahay uu abuuray, kaasoo min alxarhi, beertii ah, iyo walancaami, xoolihii, nasiiban, nasiib qaybay Ilaahay uga yeeleen subxaanahu wa tacaala. Jacala mushrikuu Qurayshin lilaahi mima khalaqa min azarci walancaami nasiiban yunfiquunahu cala alfuqaraa, walishurakaa'ihim nasiiban yasrifuunahu ilaa sadanatiha. Sanamyada kuwa maaragtay u adeega oo adeegayaasha ah yay siinayaan nasiibka shurakada, nasiibka ay leeyihiin Ilaaha lehna waxay siinayaan fuqarada. Waxyaabahaasay bilowdeen, macnuhu sidaas weeye, oo beerihii Ilaahay uu soo baxshay subxaanahu wa tacaala iyo xoolihii Ilaahay uu siiyey si ay ugu caabudaan Ilaahay ayay inta qaybiyeen waxay leeyihiin qaybna Ilaaha leh, qaybna sanamyada iska leh, sanamyada ayaa iska leh. Saasay sameeyeen, waa nooc qubxiga ka mid ah ay iyagu sameeyeen. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen marka, intaa kuma gaabine, faqaaluu, waxay yidhaahdeen: haadaa, qaybkaani, lilaahi. Miyaan ka soo tegey? Miyaan soo dhaaf? Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: haadaa, midkaani, lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, yacnii qaybkaani lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday yidhaahdeen, bizacmihim, iyaga sheegashadooda, iyagoon wax daliila iyo wax sharciya ay u cuskanayaan aan la arag, zacmigaasay wax ku wadaane ayay yidhaahdeen. Waxay kaloo yidhaahdeen: wahaadaa, qaybkan kalena, lishurakaa'iná, shariigyadeennu u sugnaadeen. Sidaas markii ay yidhaahdeen, intaa kuma gaabin. Famaa kaana lishurakaa'ihim, shariikyadooda waxa uu ahaaday, falaa yasilu, gaari maayo, ila Allah, ilaa jihati illaah, ilaa jihati maa lilaah weeye. Wamaa kaana lilaahi, waxa Ilaahay u sugnaaday say sheeganayaanna, fahuwa yasilu ilaa shurakaa'ihim, shurakadoodii ayuu soo gaarayaa. Xoolihii markay qaybsheen oo laba qaybood ay ka dhigeen, yidhahdeen qayb Ilaahaa leh, qaybna sanamyadaa leh, markii inta dabayli timaaddo ay soo qaaddo qaybtii ay yidhaahdeen Ilaahaa lehoo dhinaca sanamyada ay u soo leexiso, waa ka tegayaan. Waxay leeyihiin sanam wixii loo keena lagama qaado.
Qaybta ay sanamka u sameeyeen marka dabayshu inta soo qaado, qaybtay u sheegeen Ilaahay inuu leeyahay sheegeen ay u soo qaadana waa ka soo celinayaan. Macnihiisu sidaas wey: famaa kaana lishurakaaihim falaa yasilu allah, wamaa kaana lilaahi fahuwa yasilu ilaa shurakaa'ihim. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala raddan calayhim: saa'a waxaa xumaaday maa shay shaygaasoo yaxkumuuna ay xukminayaan. Xukumkaas jaa'irkaahoo liita ayaa aad u xun. Markii horena de ficil fiicanba ma isnaan samaynin. Marka qabaa'ixdooda, mushrikiinta qabaa'ixdooda ay arrintaasina ka mid tahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wakadalika sidaasoo kale zayana ugu qurxiyeen shurakaa'uhum. Zayanada markii musamo laga dhigo, faacilkeedii shurakaa'uda dambe wey, waa la godayaa. Zayana ay u qurxiyeen shurakaa'uhum, iyaga kuwii shariigyadooda ahaa, likaiirin in badanay u qurxiyeen, kuwaasoo min almushrikiina mushrikiinta ka mid ah, qatla awlaadihim caruurtoodii dilitaankooda. Caruurtooda inay dilaan shurakadoodii shayaadiinta aheed ayaa u qurxisay, oo ilmihii ay nolol duugaan ama ay u gowracaan sanamyadooda, sanamyadooda ay u gowracaan. Kaana arajulu fi ljaahiliya, ninku wuxuu ahaa jaahiligii islaamka ka hor, yaxlifu wuxuu ku dhaaran jiray, lain wulida lahu kada ghulaaman, intaasoo cadada oo wiilalah haddii la ii dhalo oo ii dhashaan, layanxaranna axadahum, midkooduu gowrici doonaa, kamaa xalafa Cabdulmutalib. Sidaasay samay jireen oo maaragtay inay owlaaddooda qaar gowracaan, qaarna iyagoo nool ay aasaan. Waxaas shayaadiinta u qurxisay, shayaadiinta ayaa u qurxisay. Qiro kalaa jirta oo wakadalika zuyina likaiirin min almushrikiina qatlu awlaadahum shurakaa'ihim iyaduna jirta. Zuyina naayo faacilkeedii qatluyuu noqonaa. Qatlugaasi wuxuu u idaafisan yahay shurakada dambe la hoos dhigayaa. Qatlu shurakaa'ihim uu macnuhu noqonaya, awlaaddana waa la kordhigaya, waa mafcuulkii. Iyaduna waa qiro kale oo markaas mudaafka iyo mudaaf ilahiga waxaa u dhaxeeya macmuulka mudaafka. Sababta ay sidaas u yeelayaanna waxa weeye oo shurakadu shayaadiinta ahi ay kuwan ugu qurxinayaan inay owlaaddooda dilaan, liyurduu inay shayaadiinta shurakadaahi halaagaan, hum kuwa mushrikiinta ah oo baadiyeyntaas ku halaagaan, waliyalbisuu iyo inay ka dheehgeliyaan calayhim iyaga dushooda diinahum diinkoodii, oo diintii ay ka qasaan. Walow shaaa Allahu, Ilaahay hadduu doono, maa facaluuhu, ma isnaan sameeyeen ficilkaas xun. Ee fadarhum ka tag, wamaa shayna ka tag shaygaasoo yaftaruuna ay abuuranayaan. Halkaanina waxa weeye nooc kale oo qabaa'ixdii ka mid ah qolada la yidhaahdo mushrikiinta. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waqaaluu waxay yidhaahdeen, haadihi midaani ancaamun xoolo wey iyo waxarthun beer, kuwaasoo xijrun xaraam ah. Xijri bimacnaa maxjuur, mamnuuc ah oo in la cuno aan la ogolayn, taasoo laa yadcamuhaa uusan quudanaynin ilaa man mid maahane kaasoo nashaau aan doonno. Waa sida ay sheeganayaan bizacmihim, iyaga sheegashadooda yay yidhaahdeen waa xaraam. Wuxuu xaraam ka yahay ciddaan annagu ugu talagalnay maahane inta kale. Waxay marka ma nashaauda ay ula jeedaan sanamyada kuwa u adeega iyo ragga keliya iyo waan arki doonnaa aayaddaas dambay ku jiraan, khaalisatun lidukuurina wa muxaramun calaa aswaajina yaan arki doonnaa. Marka sidaas weeye oo waxay ka mid tahay waxyaabihii zacmigooda ahaa ee baadilka ahaa oo xujo cad iyagoon u haynin ay maaragtay ay ku dhaqmayeen ay ka mid tahay. Taasoo laa yadcamuhaa uusan quudanaynin ilaa man nashaau qofkaan doonno maahane bizacmihim sheegashadooda ayaa sidaas uu ku yahay. Wa ancaamun xoolana xurimad waxaa la xaaraantinimeeyey duhuuruhaa dhabaryaashoodii, baxaa'irtii iyo sawaa'ibtii iyo xawaamidii iyo kuwaas weeye. Maa jacala allaahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaam, waa annagii ku soo marnay suuratu Maa'ida. Wa ancaamun xoolana laa yadkuruuna xusi ku xusi maayaan ismallaahi Ilaahay magaciisa calayhaa iyada korkeeda, ancaamta korkeeda, marka ay sanam magicii iftiraa'an been abuura dartii calayhi cala Allah ay Ilaahay ku been abuuranayaan. Waxay leeyihiin Ilaahay baa sidaasna amray. Tanina waa qubxi kale, xumaan kale oo ay leeyihiin mushrikiintu, walciyaadu billaah, markay xoolaha gowracayaan inay sanam magacii ku gowracayaan. Sayajziihim iyaga ayuu ka abaalmarin doonaa huwa Ilaahay bimaa shay buu ku abaalmarin doonaa shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa abuurta.
Halkaana waxaa laga sheegayaa nooc kale oo qabaa'ixdooda ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waqaaluu, waxay yidhaahdeen mushrikiintii, maa kii fii butuuni haadihi, middaan caloolahooda ku sugani, al ancaami ee xoolahaahi, khaalisatun, maadu waa mubtada, khaalisatun asna waa khabarkeedii. Khaalisatun ay xalaalun, xalaal buu u yahay, lidukuurinaa, keenna lab, raggeenna xalaal uu yahay. Wa muxaramun, mid laga xaaraantinimeeyey weeye, calaa aswaajina, aswaajteenna, dumarkeennuna wax kuma lahan, raggeenna uu gaar yahay wixii ancaamtan xoolahan calooshooda ku jira oo maaragtay iyagoo nool soo baxa. Wain yakun, hadduu ahaado marka waxaa mawluudkaahoo la dhalayaa, in yakun ilmawluudu, midka xoolahu ay dhalayaan haddii uu yahay, maytatan, baktina, fa hum iyagu shurakaa'u, waa wadaagaan, fiihi, baktiga dhexaysa, oo ragga iyo dumarkuba waa wadaagaanoo way ka dhaxaysaa ay leeyihiin. Haddii ancaamta xooluhu waxa ay dhalaan ay noqdaan waxaan noolayn, wax nool hadday yihiinna waxaa iska leh ragga ayaa iska leh, khaalisatun lidukuurina wa muxaramun calaa aswaajina. Marka taxliil iyo taxriim ayay sheegayaan ay tilmaamayaan oo been abuurada. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: sayajzii, Ilaahay wuu ka abaalmarin doonaa, him iyagii, wasfahum, tilmaantooda ay tilmaameen xalaalaynta iyo xaaraantinimaynta beenta. Innahu Ilaahay xakiimun, Ilaah ku faasuban weeye suncadiisa, caliimun, haddana og khalqigiisa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qad xaqiiqanimay khasira, khasaareen, aladiina kuwii qataluu, dilay, awlaadahum, caruurtooda, awlaaddoodii qoladii dishay way khasaareen, si toos ay u khasaareen. Safahan, liajli safahin, jahli iyo sawirnimo darteedna u dilay, bikayri cilmin, safahaasoo bikayri cilmin, cilmi la'aan ah, oo haddee dad cilmi leh haddii ay yihiin waxayba ogaan lahaayeen inaysnan awlaaddooda dilin, dilkeeduna uusan bannaanayn. Waxaramuu, waxayna xaaraantinimeeyeen, maa shay, shaygaasoo rasaqahum ullaahu, Ilaahay uu ku arsuqayoo xoolihii ah, oo baxiiradii iyo saa'ibadii iyo xaamigii iyo wasiiladii iyo xoolo Ilaahay u xalaaleeyey iyagu iska xaaraantinimeeyeen ayuu ahaa. Iftiraa'an, been abuura dartii, calallaahi, Ilaahay ay korkiisa ku been abuuranayaan. Maxaa ka dhashay marka iftirahoodii? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qad dalluu, qad xaqiiqanimay, dalluu, ka lumeen waddadii toosneed ficilkaas xunay sameeyeen dartii. Walxaal bay lumeen, maa kaanuu aysnaan ahaanin, muhtadiina, kuwa hanuunaya. Maxaa yeelay siiradooda xun, dad marka inta juhalo noqday haddana ku faraxsan jahligii ay sameeyeen waa dad aan weligood hanuunayn. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia allaahu canhu: idaa saraka, hadduu ku farax gelinayo, an taclama, inaad ogaatid, jahla alcarab, carab jahligeeda inaad ogaatid hadduu ku farax gelinayo, faqra' akhri buu yidhi, maa cadad, cadadkaasoo fowqa 130, 130 ka sarreeya, cadadkaasoo min suurati alancaam ah, 130 aayadaha ka badan akhri buu yidhi haddaad rabtid inaad ogaatid jahliga carabta foolxumadiisa, oo casharkan hadda kuwa noogu jiraahi ay ka mid yihiin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.